Anoo daba taagan oo mootadiisa laba mootaa noo dhexaysay oo aan daba taaganahay, xabad dhab lagu siiyey. Nin Cabdibilo wata oo buruuf wata aan arrintaas ka dambeeyaa sameeyey, wuuna fagtay.
Mootaaleyda Muqdisho ayaa noqday xanuun joog. Waa weliba oo baryo waxa ay la kulmaan dhacdo ka yaabisa. Askarta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku sugan ee dowladda ayaa dil joogto ah u geysta. Halkan waxaa ka dhacay goor dhow dil loo geystay ruux bajaajle ahaa oo halkan marayay. Waxaa inoo warramay qaar ka mid a bajaajleydii oo islamarkaana goobjoog ahaa markii la dilayey saaxiibkoodii bajaajlaha kale ahaa.
Meesha nin mootoolaa lagu dilay, mootoolaa lagu dilay, nin muwaadin Soomaaliyeed waa mootoolaa. Maanta wuxuu soo baxay oo soo baxay oo iisii bil noo raadiyo maaha minaa soo bixin in la dilo. Waa la dilay ninka, xaq darnaa dilay, lacag canshuurka laga qaaday lagu dilay, $15 laga qaaday, baalootada ciidanka loogu gadaa, xaq daraa loo dilay. Ninka dilna waa baxsaday, waa banaan baxnay, wiil banaan baxaya had la xiray, halkaas lagu xiray, waa la dilay, waa la tumay. Siinaa xali wiil mootoolaa oo masaakiin ah oo shaqo watay aazoon ku dhacay, micin daro ugu dhacay lama.
Shaqa tegey ayaa la dilay. Anoo daba taagan oo mootadiisa laba mootaa noo dhexaysay oo aan daba taaganahay, xabad dhab lagu siiyey. Nin Cabdibilo wata oo buruuf wata aan arrintaas ka dambeeyaa sameeyey, wuuna fagtay. Marka annaga maalin walba in la dilo waxaa naga aqli noo ah ma ahan, sababtoo ah waxaan dhibaatadan soo laalaabatay maxaa lagu xallin karaa aa la rabaa. Annaga dhibaatadana haysato ugu horreeya horta wax nadaam ma haysano. Mootaale haddaan nahay, nadaam ma haysano. Mootada xadadkeeda 24 sac sida faranjeerkiyaa loo keenaa. Wax nadaam ah haysano Ilaahay abuurto male. Jidadkii ma qaado, sababtoo ah mootooyinka tiraday ka bateen.
Loo yaqaano waxaa waaye dhibaatooyinka aan Xamar ku qabno haddaan ka hadalno mid la koobi kara ma ahan. Haddaan annaga mootaaley nahnay, dhibaatada waxaa ka mid a in la iska kaadilayo. Waxaa waaye dhibaatooyinka waxaa ka mid a inay dagaalka ka dhacayaan saxmadda askari, askartana waxayba ku furtaan waddooyinka xabado baaloota ah oo noolnool. Maanta waxaa lagu dilay yar walaalkeena oo aan muslin ahaan iyo walaaltinimo iyo naga dhexayso, waxaa la leeyahay mootaalenimo.
Bajaajleyda oo cara ka qaaday dilkii loo geystay ruuxii kale ee bajaajlaha ahaa ayaa xirtay in waddada ay maraan gaadiidka, waxaana sidaa arkaysaan ay celinayaan gaadiidka halkan maraya ayaga oo caraysan, waxayna dhigayaan banaanbax xooggan oo ay kaga soo horjeedaan dilalka sida joogtada ah loogu geysto. Cumar Kaartay, SMS TV, Muqdisho.